Badisee waxaad samaysatay barnaamij la yidhaahdo Baadigoob oo iminka odayadii Isaaq oo laga duubo.
Jaamaco Nebi salla caleh, walaal.
Adeer, dhegayso. Iminka ma waxaasaad ilaah baanku dhegayso, dhegayso. Allaan kugu dhaariyey, nin weyne waa tahay, shaashadna waa soo fuushay. Iminka Isaaq dadka miyaad nacsiinaysaa adigu mise waad jeclaysiinaysaa adoo dembi lugaha kula jiraa?
Maya, horta Ereygan SNM lagama hadli karo, saaxiib.
Bal sugmaayo, Isaaq caafimaad qabaan kugu doonayaa. Bal iska Saleebaan ku qorantoo soo dhowow.
Inaad waan soo dhowahay Soofalow, si fiican baanu maqlayaa. In adeero waxaa soconayo dhan
Nin Isaaqa ma tahay horta adigu? Horta Isaaq ma tahay?
Saleemaano qolo baatay.
Haa, inaad nin saaqan, weliba nin araba baanay, laakiin inaad waxaa soconayaa waxa weeye xaqii baa imanaya imika. Haddii la day waayo oo faraan lagala bixi waayo, maalin walba heeraa la docodocaynaya. Waar Sool baynu diray, imikana waxaa la wadaa in la docodoceeyo. Wuxuu nimankaa Gudibiirsi in Allaha yuxibu alxaq, xaqi baa wallahi imika imanaya, dhowaan baanu iman doonaa. Haddii faraha laga day waayo inta sacabka garaacaysa ee durbaanka u tumaysa ee beenta ah ee odhanaysa maalin walba Abiib ku tuur oo mid kale ku tuur, war waxa weeye waxay ma doonto waxyaabihii ay ku duntay ee Soolay nagagabqab. Maxay ku maqantay Sool? Ma isweydiin.
Salebaano, Salebaano, bal sug. SNM, Somali National Movement baa la odhan jiray, dhaqdhaqaaqa ururka wadaniga Soomaaliyeed. Markii dambena waa kuwii gooni dalka kala gooyey. Maantana SNM labada nin ee ugu sarreeya waa Muuse Biixiyeyna Kaahin, oo waa kuwaa dalkii baabiiyey. SNM maanta miyaan laga gudbin oo aan qaran loo gudbin? Waxaan Isaaq SNM yaan la soo hadal qaadin. Dadka waa inay, maxaa ninka Gadabiirsi ku qasbaya inuu SNM ku tasbiixsado iyo ninka Harti iyo ninka Ciise?
Inaad waxa samafalow waa sax. Maanta waxa weeye dee inaad waxa weeye shalay waxaad diiday ummadda inaad ku qabsato maaha. Shalay baad diidanay waad ka dagaalamaysay ood lahaa dulmi baa laygu hayaa, qudhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Maanta adigu haddaad maanta adigu maanta anata dulmigii baan wadaya, dee inaad cidna kaa yeelmayso. Abiibna waa saxan yahayo, dee inaad wuxuu ku yidhi waxaan asalabtan iyo waxaad aad la ordayso iyo waxaan aad la ordayso inaadan anigu ma rabo, igala tag bu ku yidhi aniga ma nihin buu daa ku yidhi.
Ma nihin buu Ma nihin.
Miyaad ku qasbi markaa oo sakadka dalka ka toli? Anigu waxaan u arkaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, jaaniskii weli mayhin ee waxa ku dhima kaa soo marro, laakiin Ilaahay baa u hili doona, Ilaahay baa u hili. Nasriguna waa iman doonaa, nasrigu waa iman doonaa, laakiin waynu ka badbadinay oo waynu kibiray. Qoom hadduu kibrana, qoom hadduu kibrana, Ilaahay waa jebiyaa.
In Allaha laa yugayiru qowmu xataa yugayiru maa bianfusihim.
Ilaahay waa wayna jebinaya. Wakaa.
Ayadaa Ilaahay baa nahay ha Waayahay, bal Xidigow, soo dhawow.
Wakaa. Marka Waxa weeye raggan maanta inaad waxay noqotay inaynu dulmigii iskugu hiilino.
Xidigow.
War dulmigaynan iskugu hiilinin, war dulmi ha ku garab siinin, war dulmiga qudhiyo xilka
Joog jootalow, joog jootalow, waa lagaa horeeyaa, joog.
War dulmiga aynu joojino.
Salebaanow, meel fiican baad dhigtay.
War aslan baad ku faanaysaa.
Meel fiican baad dhigtay.
War dad baa waxinala leh. War dad baa waxinala leh. War inaa lilaahi wa inaa ilaihi
War horta dadka eeg, war madaxtooyada Soomaaliya.
Xidigow. Xidigow, joog. Marba qof baa gelaya.
War magaciina ha ku ciyaarin.
Tootalow, joog. Qofkaan siiya unbaa hadlaya, aniga qolkaa igama
War magacii baa xataa kaftankii baa naga xidhan, kaftankii baa naga xidhan. Kaftankii baa inaga xidhan. Wallaahi inayna kaftami karin oo aanad maanta nin Isaaqi nin Daarooda la kaftami karin oo nin Gudibiirsan la kaftami karin. Anaa taa ku yidhi, maxaad kula kaftami? Bal waxaad kula kaftamaysaa adigu ii sheega, waa daaqadaha saarantiine. Bal waxaad kula kaftamaysaa, Ilahay baa idinku dhaariye, bal soo bandhiga.
Waayo, Salebaan ii joog halkaa. Xidigow, ninkan ay Total ugu qoran tahay waad arkaysaa oo isagoo wuxuu kala garan laayay Isaaq laan iyo Somaliland buu kala garan laayay. Miyaanay habboonayn Total inuu meeshan gebigeedaba intuu dadkan kale iska taga ku yidhaa Soomaali ku biira, uu isagu Hargeysiyo Burciyo Berbere oo keliya Isaaq laan ama Maanqadayn laan ama Jabay Jabay laan wuxuu doonaha la baxee, uu dabadeedna SNMtiisan iyo diyaaraddiisan caabudo? Miyaanay ka fiicnayn intuu yidhahdo dad baan wax wada leenahay inuu haddana sanka ka geliyo SNM?
Horta esna horta dad gaara, cid gaaraa lahayd, meesha dhaxa lahayd bes. Esna waa laga yimid, Somaliland baa loo bedelay iyo dad baynu Harti iyo Samaro baa ku darsanay. Harti iyo Samarona Somaliland esna waxba kumay lahayn.
Marka inagu haddii aynu sideena ina xusanayno oo aynu labadeena saddexdeena gobole aynu majority-ga nahay, inagu waxayno maamulka, laakiin dadkaa la doonano sanka ka gelino wax ma, laakiin dadkaas Somaliland bay naleeyihin, SNM ma laha.
Ha, waan gartay.
Dadkaas Somaliland bay naleeyihin, SNM inalama laha, sankana kama gelin karno.
Fariid, Allah ku barakeeyo. Bal waaye Totalow, bal inuu caqliga ku soo noqday ninkan aan eego. Totalow, bal Total maxaad u sheegaysaa?
Total waxaan kuu sheegayaa, adduunka marka nidaam dawliga la samaysto, shucuub kala gaar oo kala duwan, ree Awdal maanta inaynu ku quuqino oo nidhaahno iyaguna waxay aaminsan yihiin inaynu waxaan ku aynu gaf ka geysanayba. Maxaad ku qancinaysaa markaa qofka ree Awdal?
800 oo qof baad ka dishay oo lagu haystaa.
Aynoo haystaan iyagu aaminsan yihiin. Marka waxa weeye in systemkaa guud aynu samaysano waddankaa halka Ilaahayna gaadhsiiyaba aynu inagu ku dagaalanno oo aynu dee nidaamkiisa wadanno dee. Wasalaamu calaykum.
Bal waaye, waxaynu siinaynaa ninkan odaygaa baynu kusoo celinaynaa. Total oo adigu SNMtan xaggeed ka keentay? Ma waxa iskaga kaa khaldan Isaaqa iyo waa iskaga kaa khaldan iyo qarankan la sheegayo miyuu iska kaa dhex galay? SNM maxaa dadka kale sanka uga gelinaysaa ayaan ahayn? Horde odaygii hawadu ka baxay be. Waaye, bal inantan Deeqaan siinaya. Deeqay, soo dhawaa. Adigu waa xaggee?
Walaalo, waan dhowahay, maasha Allah. Anigu naag samaroonaan ahay. Inankaa arabee abtigaya horta wixii aan odhan lahaaba isagaa yiri.
Allah yacisag.
Tabaaraka Allah, Allah yacisig, afku kuma go'o. Arabka always waa laandheere, laandheera dhalay. Maasha Allah, dhinacna ninkaa wax qasaya abtigaya Muuse Biixi. Marka runtu waxa weeyaan ama in horta Eslam baan ka hadlayaa. Eslam waa qabiil ee ma aha wax la wada leeyahay. Isaaq baa iskale. Inankaa xidhanina muu caayina, wuxuu yidhi anagu Eslam ma nihin, dee Gadabuursine Eslam ma aha. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, waxna aan wada lahaano, cunahana aan idin hayo, hana dhuusina, caqligal maaha abtiyaale. Ama aynu meesha wada lahaano ama abtiyaal dee aynu isnabadgelino oo Soomaaliya aynu wada guurno. Dulmiguna ma wanaagsane. Anu waxbaba odhan maayo caawa. Ninkaa Arab baan cumaamaday, isagaa wixii oo dhan yiri, diin iyo caqli iyo wax walba. Waxanina waa dulmi, dulmigana waa wixii laysku rogay ee dunida lagu rogi jiray. Waan ka baxay.
Waaye Deeqay, su-aal baan kugu soo celinayaa.
Haye walaal.
Arrinta SNM haddii uu yidhi yarkaa iminka, horta wuxuu Maxamed Abiib ku xidhan yahay waa ereygaa SNM uu yidhi annaga SNM kama mid nihin. Horta maya, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha hadlay ina Kaahin.
Kama mid ahaba walaale.
Maya, yar sug. Ina Kaahin baa hadlay, wuxuu yidhi SNM ninka aan ictiraafsanayni kama shaqaynayo waddankan, mana joogayo. Wuu hadlo, uu ka daba hadlo, wuxuu yidhi anagu SNM ma nihin, SNMna waxaan u naqaanaaba anagu dad dagarqabayaala. 800 oo qof bay naga dileen, 800-da na caddaynteedii waa la hayaayo, waa kii Sheekh Axmed Diheeye, Sheekh beledka Boorama, dee kan YouTube-ka ku jira kule anaa arkayay markii sarbas dadka loo leynayay tarab tarab.
Jaar baaban lahayno, hal gaari baaba inta u badani ku dhimatay. Ku soco walaal.
Waaye, markaa horta idinku markaad reer Awdal tihiin, SNM ma Isaaq baad u taqaanaan mise qaran baad u taqaanaan?
Walaal, runta Ilaahay baa kugu jecel. Islam qabiil ma ah, in qaran ma ahe ee waa qabiil. Intii usoo dagaalantay unbaa SNM, dadkuna ma wada aha, Isaaqunbaa ah. Dee Somaliland inankan maanta Maxamed Abiibe xidhani maalintii loo soo wada baxay waa kii yiri anigu nin Somaliland daraanahay. Maalintiiba horta odhan lahaa dee anigu nin Somaliland ma ihi, dee cidi xabad kumay haynin. Isagoo raalli ku ree Awdal kaga wada xanaaqeen Maxamed Abiib, taasu Gadabursi kaga xanaaqay. Uu yiri Haa, lama doonayn inuu yidhaahda la doonayay Awdal State baan ahay, ma garatay?
Oo ka xanaaqay, ha.
Manuu odhanin nin Somaliland aan ahay buuri. Dee SLMna walaa lama wada ahe ee reer baa wada ah. Iminka adigu waxaa laga yaabaa inaad nin Sacad Muuse aad tahay, ninkaa kale waxa weeyaan inuu yahaa laga yaaba Garxajis. Dee isku qabiil ma tihidin, Isaaqunbaad wada tihiin guud ahaan, laakiin ninkaasi dee xeerkay leeyihiin adigu ma lihid. Dee xeerka SLM Gadabuursi male, Soomaalida kalena lama leh.
Dheman soo qaban dheman.
Dadka dee markaa ku qasbina SLM muu caayin, wax muu odhan. Dee anagu ma nihin buri SLM, maxaa anaga naga galay SLM? Dee waa runtii, SLM muu caayin. Dadkan kale waxaan u sheegaya, walaal xanuunsanaya ee SLM lama soo hadal qaadi kara leh. Dee SLM ma aha beydkii Ilaahay, maaha, waa shakhsiyaad dagaalamay, dagaalkoodiina waa loo ogyahay, way isxoreeyeen, dadna ma caayin, cidina waxba ma odhan. Marka dadkaa waxaan leeyahay, war bal horta wax kala garta. Gadabuursina idin lama degane ee wadankuu degan yahay, wadankuu leeyahay, isagaa iskale.
Waaye.
Halkana kumanaan sannadood ka hor loogu yimid oo halkanunbay joogeen, unu dhulka kamay soo foocin. Reeraha nala degan iyo guuradana afxumada ha la iska daayo. Inan iyo abtibaa la isku yahay, waa la isdhalay. Gadabuursi iyo Isaaq cid iskaga dhalmo badani ma jirto. Marka walaalayaal, ha la kala xishoodo.
Deeqay, annagu waxbaan aaminsanayba dhulkuma Guure, dadkaa guuro. Horena Dhulbaantaan ugu nidhi, iminkana idinkaan idinku nidho waa daqaaqi laadiine, maad ka tagtaanba meeshan oo aad Digil iyo Midhiflo ku biirtaan?
Ku biiri mayno oo sidiina kolna geli mayno in maxaan ku dhahdaye reer hebel geli mayno, kolna Israa'iil geli mayno. Annaga Gadabuursana la yidhaahdaa, Arliyaana la yidhaahdaa. Nimayow, bartaasaanu deganay, bartaasaana loogu yimid. Dhulkuma Guure, dadkaa Guure, idinkaa guuraysaan, annagu guuri mayno. Ma garatay? Sidaan u arliyadaa u nahay unbaad arki doontaa un anagu Berbere iyo Burco iyo adduunka hilaacnay. Hana raagsanina, sidaanu ku kacnuunba adage, laakiin waanu soo soconnaa, waanu soo soconnaa.
Waayahay. Waayahay, bal waxaan siinayaa, suga, dooda yaan la dhaafin. Horta halkan waxaanu barnaamijkan aan usoo furay ninkaa qalbiga wanaagsan leh ayaan anigu taageeraya, anoo Soomaaliya weliba ayaan haddana taageeraya, waana iga go-antay ilaa uu hay dilin ninkaasoon madaxweyne noqon inaanan arag. Ninkaas madaxweynuu noqonaya, waa nin qalbi wanaagsan.
Waanu kula taageeraynaa walaa, ninkaas waa nin jira.
In adeerkay baan dhulka ka taagayaa weliba anigu Muuse Biixi Cabdi oo Ilaahay aan leeyahay dib yuu nagu soo celinba haddaanu ka hor Nofembar dhibanba.
Cabdiraxmaan Ciro.
Bal inankan, inantan dhasha SNM ugu qorantay.
Waar bal anaa kasoo horeeyey dee.
Ha ha.
Anaa kasoo
Libaax baa soo horreeyey, libaaxa soo dhowo adigu.
Waa dhowahay, aad iyo aad dhammaantiin waan salaamayaa iyo golahaba waa salaamayaa. Iyo laba meelood baa dhinac wadaan, SNM iyo baa dhinac wadaan Somaliland. Marka doodeyda haddaan ka dhiibto, SNM waxay ahayd jahmad ka dagaalantay gobolada waqooyi ee Soomaaliya loola jiray ama Soomaaliya British loola jiray. Waxay u dagaalamaysay xornimo iyo inay iska ridaan rejiimkii meesha joogay Siyaad Barre. Way ka adkaadeen. Somaliland waxaa ku heshiiyey markay jahmadii ay guuleysatay, waxaa ku heshiiyey dadkii deegaanka deganaa ee Daaroodka ahaa iyo Isaaqii ee jahmadda lahaa oo dee ka ahaa madax ka ahaa iyo dee dagaalamayey iyo Samaroon iyo dadkii kale deganaa oo dhan iyo Gabooye ayaa waxay ku heshiiyeen maadaama Waxaa lagu heshiiyey maadaama la riday rejiimkii Siyaad Barre in la samaysto maamul ee Somaliland la yidhaahdo oo dabeetana markaa magaraas halkaa dadku ay nabad ku wada noolaadaan oo si wanaagsan ay nabad ugu wada noolaadaan.
Maxaa lagu heshiiyey?
Halkaas baa dabeetana lagaga dhawaaqay Somaliland.
Si cadaalada waaye libaaxow, markii la heshiiyey si cadaalada in wax loo wada qaybsado heshiiska wuu ku jiray. Cadaaladii 16 wasiir, 18 wasiir iminka Isaaq baa loo kuwa ugu fiicana, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, gudaha, meel walba Isaaq baa qaatay. Saddex wasiir oo kuwa ugu dulisana Gadabiirsi baa haysta. Dhulbahantiyo Warsangelina saddex kale oo wasiirka xashiishka kaxayraanka ayaa la siiyey. Horta qodobkaa berigaa lagu heshiiyey sidiisaba ma jaban yahay mise waaba loo buriyey in hal wasiir la siiyaabay ahayd?
Waan kaga jawaabaya saaxiib. Marka waxa weeyaan markii sidaa loogu heshiiyey dee Somaliland baa la taagay. Waxaa markii dambena la bilaabay wax la yidhahdo dimuqraadiyad, in reer kasta hadduu Gabooye yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu uu magaraysaa Daarood yahay u tartami karo kursiga madaxweynaha. Waa loo soo tartamay, waad ogeyd. Inanta halkan saaran ee Deeqa la yidhaahdo waxa weeyaan waa Samaroon. Waxay usoo tartantay laba jeer bay u tartantay kursiga madaxweynaha. Mar waxa weeyaan waa markii Cigaal ee uu dabeetana Daahiryaal la saaray. Markii labaadna waxa weeyaan Siilaanyo oo beesha dhexe haddii ay cadaalad xumo dadku ay tirsanayaan beesha dhexe kasoo jeedo Isaaq ah ayuu wuxuu kaga badiyey malaayiin. Sidii buu kusii hayey. Waxa weeyaan awooddiisa uu lahaa Muuse Biixi iyo Siilaanyo ma lahayn. Awoodda Daahir Riyaale lahaa Muuse Biixi iyo Siilaanyo ma lahayn. Labadaas nin baa meesha soo maray.
Waa Taariikhda dheer inaga daa ee soo koob, dad badan baa ina sugaye.
Waayahay, waan ka baxayaa.
Muhiimaddu waxay tahay
Iminka waxaan leeyahay iminka waxaan leeyahay warniyahow, qoladan Samaroon ee cabarasa Wuxuu yidhi kaaga oomani in la lacay moodiyo ilgabaxleeyo ilmada duug. Warqaar kale oo aan weli alaan kaa taaban baa jira. Idinku 8 sanaa waddanka kusoo rafarayseen, salaadiintaa xidhayseen, dowladda waa si wacan baa u hayseen, maasha Allah, maalintiina hayseen, annagu idinku caadifadayn mayno. Laakiin waxa weeyaan dee markaa aan dadka kala yimaadeen loolamayaan, ha dhex ordinin oo ha odhanaydo idinkuna ilaa ka sooyina. Amar Xasan waxaan leeyahay